Especially Ceerigaabo cid weerar maanta ku hay ma jirto. Marka maxay tahay micnaha diidaya in nabad meeshaa ka dhacdo, aan nabad la wada qaato? Mideeda kale, si kastoo la isu dilo, even so, maxaan ku dhahaa, meel walba aakhirka xabaddaas nabad bay ku dhammaanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Isimadii Warsangeli ayaa Firdhiye runta u sheegay. Waxaynu ku dhihin shalay Dhulmaanta markuu ka bilaawayay Ceergaabo fawdada, miyuu nagala tashta Firdhiyow? May. Maamulkana aad waqooyi bari Soomaaliyana ruuti dheer soo qaadata, maraq ma nagula daarateen inaad tirahdaan waa ka mid tihiin? Haa. Wax ma idinka qasnamay? Walaalo, maamulkiina Allah idiin barakeeyo. Annaga Puntland wax ku leenahay, Somaliland wax waa ku leenahay, waqooyi bari wax waa kula leenahay, meel kasta maraqaan kugula daaranaynaa. Laakiin nabadda Ceergaabo waa muhiim. Shacabkeenni dhibaataysan ayaan rabnaa inaanu nolol u sameyno. Haddii adiga madaxweynihii qaranka Soomaaliya hoos joogtaan, dadkiinana weli ay barakac yihiin, haddii uu maxaabiistii rabo inuu sii daayo, nin kastaba meesha nabadiisu u ahaado. Dhulbahante intuu Villa Soomaaliya daba socday, daaqada laga tuuro. Waxaa la yidhi Faysal Cabdi Bootaan soona daaya, gabadha ha lagu daro. Dhulbahantu jaa wareysani Warsangeli kitaaba la soo baxay. Dhegeyso.
Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli, Waqooyi Bari, Puntland, wuxuu rabaa ha noqdo, magaca aragti u bix, ma jiro nin xabad maanta ula sii jeeda. Yes, waa lays hor fadhiyaa dee ilaa iyo maxaan ku rahaa, Buuhoodle eryadeeda ilaa iyo Sanaag, laakiin ma jirto xabad socota. Especially Ceerigaabo cid weerar maanta ku hay ma jirto. Marka maxay tahay micnaha diidaya in nabad meeshaa ka dhacdo, aan nabad la wada qaato? Mideeda kale, si kastoo la isu dilo, even so, maxaan ku rahaa, meel walba aakhirka xabaddaas nabad bay ku dhammaanaysaa, because dadkaan weligood way wada deganaan doonaan. Generationka kuwa dhasheen baa wada deganaan doonaa. 1000 ninoo dambe haddii la isku dilo, aakhirka nabad bay bahashaas kusoo dhamaanaysaa. Waxa la isku hayaa laakiin waxa weeye, war hay horta hore qaabkee la isku fahmaya, maxaa qaabkee lagu wada hadlaya? Hadda dhinacan Sool iyo Cayn maxaa la isku diidan yahay? Waxa la isku diidan yahay waxa weeye, idinkoo Somaliland, annagoo aanu maamul annaga idinkoo aqoonsantihiin baan wada hadlaynaa. Ayagoona munaafaqad bay wadaan, waxay rabtaan dhulka inay sheegtaan. Marka ma heshiis imaan karaa? Ma imaan karo. Halka qaabkaasaa la isku diidan yahay. Tanina waa weji kale. Marka waa in salaamayaa gabdhahana inaad eersiiyo.
Tahay Fawziyay, saddexda daqiiqo ay qaada inaad
Haa, saddexda daqiiqa ii saar. Okay, bluetoothka iska saariyahay, shaqan jooga, mana qaybin karo. Ha iga soo dhexgelina waay. Ha igu dirina booskayga waay. Horta Gurxan wuu caytamay meel walba oon arkana, Gurxan wuu caytamaa. Gurxanow, anoo reerka tolka dad ku taagtegayn oon tolkeena dad libin ka siinayn, wiilashii la baarayay adaa yiri wiilal baa surweelo laga saaray. Waa wiilasha aad lacagtooda cunto, badoodana aad xidhay, aad sheeganaysay, aad maalin walba leedahay Warsangeli layga kaxaysan maayo, Warsangeli layga kaxaysan maayo, anaa goboladooda dadka kala baro iyo Gahayle oo ilma adeeradaya. Dadku way isyaqaanaan, waana la daawanay inay hebel iyo inay hebel iyo inay hebel. Goobtii lagu dagaalamay rag walba waa la arkay. Anoo jeclayn inaan kelmadda weligay ma oran. Anigu adigoo kale mihi, user baa tahay, you are user adigu. Let me tell you, marka first things comes first baa la dhahaa. Waxba wixii ka horeeyaan waa in la sameeyaa. Annagu waanu joognaa cudud iyo ciidanba jiidda. Ma fahmaysaa? Ceerigaa baanu taaganaanay, albaabkeeda gudaheeda horteeda lays hor fadhiyaa. Ma fahmaysaa? Laakiin maxaa ka horreeyey? Inaanu caqliga mali'in annagu faaruq manihin sidaadoo kale, inaanu maamulka ballaarinay, guulo badan baanu samaynay. Haddaanu iska fadhiilay maanta guul gaari lahayn, waxbaadna oran lahayd. Maamulkii baanu ballaarinay, ciidan tayalaanu dhisanay, dastuur baanu samaysanay, maamul baanu dhisanay, waxaanu qabsanay barnaamijka adeerkaysa ballaarnaa ya adigii mid kula mid aana ku dhici karin. Howlo badan baanu qabsanay, ya dowladdii baanu ballaarinay, maamul iyo kala dambeyn iyo 5 sano oo dambe oo cadow jabiyaa noo soo baxay. Layskama dagaalamo dee, adaade maala dagaalama dee, maala cududii dagaalkaanu hadda jilbaha dhulka dhignay. Hal waxba haddaba naga xiga, waxaa naga xiga marka inoo dhammaato xafladeenna cadow Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa laandheeraha iyo ku-sii xigeenkiisa baarlamaanka, markay xafladooda loo sameeyo, markaasaad arki doontaa adiga iyo dabadhilif iyo inta lamidaba. Jubudho haddaa soo tiraahdaana dabadaa laydin raacinayaa oo wallaahi ona beenahayn. Wax badan baad u barateen laydinka xishoodo, laydinka laalaabto. Wax harti la yirahdana annaga ma naqaana ereygaas. Waxaan tuurnay 2023gii, daaqadaan ku ridnay markaad magan sheegatay ee aan xitaa masaajidka dhexdiisa xataa aniga lagu yiri waa masaajidka Ilaahay, waa markii Ramadaankii weeye, taraawiixda la tukanayay. Alla, maxaan dad la yaabay, dadka masaajidka Ilaahay xitaa kaftantaa ka dhigtaatiin.
Right, waxa weye gabadha yaa tuuray?
Waa la tuuray, yaa tuuray? Ile gabadhu ma duuline, shimbir maahane.
Ilma adeerayaal, inaga daaya ciyaarta dadka wax tuurayo.
Oo Khaatumo ima qabanin oo ama aan ooyin mashaa ma maanta masan habra bulsho soo istaagay. Half of life kaygan ku dhameeyey. Yah, maalintii TikTok la furtana anaa ugu horrey qof furta. Listen, waad ooyeysaan. Fiiri, Foosiye ima hadlin. Anu dadka hadalka badan iska cayimi, laakiin murti baan ka hadlaa. Laakiin maalintaan qabto waa la wada gariiraa, hiidkaa dadka gaara. Fiiri, dadkan aad leedahay surwaal baa laga siibayey, aad iyo aad baad u dheeraynaysaa. Waa dadka aad sheeganaysa wiilashii la baarayay ee dadka markii lasoo qabto waryaha waa la baaraa ee la baarayay, waa wiilo Warsangar iyo wiilo Gahayla. Maxaad ugu helin weyde? Maxaa ugu helin waryaa? Dhiigga maxaa kaa qaaday? Waad sheegataa miya? Afkaa ka sheegataa miya? Afkaa ka sheegataa xoolahooda iyo degadahooda iyo adduunkoodana waad cuntaa. Ya, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan laqaa, maamulka aan u bixiyey baa tahay. Ha ha, halkanaa soo fadhiisanaysaa markaa sameeyey shuwaadaha sameeyey, maxaad u dagaalami weyda? Waad arki doontaa indhahaaga oo shana. Miyaad fahantay? Wax soconaysa oo nabada oo meesha ka dhacaysana ma jirto. Iyagaa isaaq intay soo wada fadhiistay, iyagoo wada kuwooda Ceerigaabo ku dhashay ee caanka ah wada hadlay, odayaasha waaweyn. Ceerigaabo nabada Naaliye Axmed ka dhalin ma dhalanayso, mana soconayso, mana shaqaynayso. False wey taasi. Haa, been waa layska sheekaynaya. Marka halka intaad soo fadhiisatid inaad marba tahay maxaa ya waxaa taqaanaa sida Dhulbahanto loo caayo, laakiin sida aad han u yeelatid oo faraha nooga qada banaanka u martid ma taqaanid. Wax kale kaama xeenaya dee nin Cumar Maxamuud aad tahayo, ciil baa ku haya, waxa wada qaylinayana waa idinka.
Okay, rulekii baa laga gudbaa la leeyahay. Dhegeyso.
Rulkee sheeka rula laga gudbay markuu Markuu caytamaya maxaa u qaban wey?
Fawziyo, dhegeyso. Fawziyo, laba waxyaabood waa mamnuuc.
Maya, xaq ma diiday, xaq ma diiday. Markuu nacaynaya maxaa u qaban wey?
Dhegeyso,
Qabiilka ka fogow inaadeer, qabiilka.
Dhegeyso boqoradaay, wax ku kala fogeynayana ma jirto oo
Haye, iga bax marka, iga bax, iga bax. Soo ma
Waa dhib ma lahan, waqtiga ha ka baqinay day.
Maya, iga bax, iga bax waaye. Igu dartay in adeerkaa waa ugu darisay.
Shaksiyadana iskaga fogow, waxaaga danahaaga ku soco.
Okay, ka bax.
Sool bari wax la yidhaahdaana ma jirto.
Ka bax.
Labada
Igu dar daqiiqadeed, igu dartay, waad ii sheegtaa, igu digridi. Fiiri waryaa, marka caytamaya maxaad u dhihi weyday? Siyaasad baan ka hadlaynaa, jooji. Markuu halka ka dhahay dad baa surwaalo laga sawir reerka caynay, maxaa u hadli weyday?
Inaadeer.
Ii geli adeer, saasuu caytamaya mar walba uu soo baxana. Siyaasad ma yaqaano Gurxan, meel walbana waan arkay. Iigu dartay mirarkayga, maxaa kaa qaldan? Ilaa in adeerka waxaa dhehaysay labaa loogu daraya.
Ku soco, kor baad ka
Waaye, okay, waaye. Fiiri, in adeerka markuu caytamayo walaal jooji oo uu ka baxayo topicka, anna ka bixi maayo. Qof aqoon-yahan aan ahay oo topicka jecel inay ka baxdo, dadkaan aan u afgafin. Laakiin haddii la bilaabo si toosaan ugu ruqaansadaa. Saasaan ahay, qofba siduu u hadlaan eegaa madasha. Ii dhegeyso haddaba, waxba ha qaylqaylinina. Horta dagaalan, horta iska horeeya. Wax laydinkaga baahan yaaba idinka iska yar. Taariikhdiini mar baa la bartay, mar labaad laydima aaminayo. Koobiye anin idinkama doonayo, laydinkama rabo. Afkiina ammaan laga laaya meel walba iyo dadka nala hadla iyo dadkaan ula shaqaynano saasaa u ordaysaan. Waxaad baaraysaan talow reerkii maxay karsadeen, maxay cuneen, koob shaah may samaysteen, maxay laqeen, saaka muxuu kusoo kacay, haa, reer waqooyi bari saaka maxay kusoo kaceen, haa, haddaan rabaa hoos uga dhici.
Way kaa dhamaatay, muudka ka gal.
Muxuu iigu dari waay marka mirarka muu iigu daray?
Ama waa lagugu daranayo.
Okay, waaya, ku soco.
Bal mood gal, bal mood gal. Inaad waxaan sameynaynaa, maadaama gurka keligiisu yahay, anaa qaadanaya marka, raalli ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan arkaa dad ay siyaasadii iyo isaga khaldantay, waxa weeye reerihii isaga khaldantay. War reerihii way joogaan. Waa dad tola, meelna lagu kala tegi maayo. Hartina weligood buu isku gurmanayay, maantana wuu isku gurmanayaa. In TikTok joogta oo kala geyn kartaana ma jidho. Muhiimaddu waxay tahay siyaasadda iyo aragtida laga qabaa maamulada waa lagu kala duwanaan karaa. Tan aan ka hadlaynaana waa taa weeye. Haddaba Sanaag iyo Ceerigaabo, qofku ceeb ma aha hadduu runta ka sheego waxa Sanaag ka jiray, waxa Ceerigaabo shala ka dhacay. Haddii lagu yidhi adigu ahaa ninka xabadda ka bilaabay, mas-uuliyaddeedana waad qaadan weyday, orod baad ku gashay, orod baad ka soo baxday, dee wax ceeba ma aha, maaha in lagu caayay, waa wax dhacay oo taariikhoo qoran. Marka qofka inuu ka xanaaqo waa laga fiican yahay. Annagu ma dhahayno wax waye wax tolka kala fogeynayana meesha kama sheegno. Waxaanu ka hadalnaa wixii taariikh ahaa ee meesha ka dhacay. Ciddii ka xanaaqaysaa dee taariikhda ha bedesho, ilma adeerayaal. Waa ma fiicna, ma og tahay.
Tan kale ee ah waxa weeye Sanaag, dee in adeer Sanaag annagu waxaanu naqaanaa inay tahay ma yacni gobol ka tirsan laba gobol oo ka tirsan maamulka Puntland, waa Sanaag iyo Highland wey. Qorshaha ee Ceergaabo lagu tagayo ama lagu soo celinayo ama nabad laha lagu tago ama waxa weeye si kaleba maamulka ku tage, waa wax u yaala Puntland gudaheeda. Marka ee maamulkiinan ee reer Laascaano ee waqooyi bariyow, war Allaha idiin barakeeya maamulkiina, laakiin maamulkiinu Sanaag kama taliyo, waa sidaan ognahay wey. Haddaad awood iyo tabar aad leedihiin aad ku gaadhaan Sanaagna, dee orodoo gaara. Markaase reer Sanaag ayagaa aayahooda ka tashaday, ayagaa maamulkan Puntland dhistay, ayagaa wax ka dhistay, ayagaa waxa weeye maamulkooda ilaashada. Bal ordaya reer Sanaag ka soo qaada Sanaag. Marka anigu intaas un baan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa reer waqooyi bari baan siinayaa. Yaa qaadanaya? Ma Zaynab baan siiyaa mise Balqiis?
Bal 3 daqiiqo ii dhib, meel shaqaa jooga, 3 daqiiqo.
Afhayeenka sii.
Ku celinaya, haye.
Wareere waa islaamiina dedejiyaan rabaa. Niyow horta dee meeshii ma aragno wax system hadda iyo nidaam iyo qaab maamul, waayo haddii aad sheeganaysid oo aad leedahay waxaan nahay gobolka Sanaag anaa xukuma, dee wasiirra ma yimaadeen. Dadkana inta diyaarad lagu dhufto oo la yidhaahdo garan mayno, jin baa idin dilay, idin derderay, ama isagaa isdilayba, sidii odaygii maaragtay Saaqu Hargeysa ku dileen. Waxaa idinka soo dhaweyd inaad tidhahdaan isagaa isdilay oo madfacuu watay iyo meel uu rabay inuu qarxiyo waa ku qaraxday. Meeshiina wasiirro deegaan kale intay yimaadeen iyo ciidamo kama khudbadeeyeen. Marka wixiina waxa weeye idinku baanu idiin diidaynaa iyo idinkaanu idin xaasidaynaa mooyaane, annagu ma aragno horta sida sharciyana wax maamuloo meesha ka jira. Taas waa taa oo waa hadalkaaga taas. Waxaa soo hadhay Sanaag ma joogtaan? Sanaag waanu joognaa. Sanaag deegaanadayadii oo dhan soo ma joognaa? Maysaaq wax xukuma mise adaa xukuma? Annagaa xukunaa. Eeg, Sanaag ma joogtaan waa khalad. Sanaag intaanu deganay yaa jooga? Ma jin, ma fahamtay? Maamulkayagii baa jooga, nidaamkii baa jooga, shacabkii baa jooga, ciidamaa jooga, siyaasaddii baa joogta, cid kastaa joogta. Marka ma odhan kartid ma joogtaan. Okay, taasina waa taasoo dee halkaas waxay la tahay hadalkii haddaad iska tuuraysid waad odhan kartaa, laakiin waa joognaa. Waxaa soo hadhay dee siyaasaddii. Siyaasadda waxa weeye Sool iyo Sanaag maamul goboleed baa loo sameeyey. Dowladdii federaalka ee dadka ictiraafaysayna way ictiraaftay, adduunkiina waa ka hadlay, gaal iyo muslimba wuu ka hadlay. Waxaana inoo hadhay inagu siyaasad baynu isku haynaa, ama soo raaca ama idoor ka soo horumar oo horgala noqda. Inagu siyaasaddaynu isku haynaa waa xildhibaanada federaalka ee soo socda. Xildhibaanada federaalka ee soo socda maalinta Laascaanood lagu doorto Sool iyo Sanaag waxeedii iyo dadka bahwadaagta la ah, maalintaas anigu aan aaminsanahay inaad banaankaa maraysid. Waayo waxaynu isku haynaa inagu waa siyaasad iyo kuraasta federaalka loo aadayo. Waxaasoo baroorana waxaa keenaysa kuraasta aad federaalka rabtid inaad la aadid ee dhulka inaadan dar ka lahayn. Qof waliba ogayo dee wasiirkaad ka caydhin lahayd, wasiirka ayaad ka caydhin lahayd oo maaragtay aad odhan lahayd, aad hortaagi lahayd oo odhan lahayd meeshaan anaa xukumo, waa deegaan Puntland, iskaga tag. Laakiin marka qof Dhulbahanta ama qof Warsangeliya oo maamulka ee waqooyi bari ka socda aad aragtid, laba geesooda waaweyn maad yeelateen. Marka taasina intaasay ku dhamaanaysa. Innaga shuruudda inoo taalla waxa weeye maalinta xildhibaanadaas ay bilowdaan ee gobolka Sool lagu soo magacaabo ee maamulka waqooyi bari laga soo doorto, maalintaas waxay la tahay inuu hadalkaagu go'ayo. Haddaad adigu u awood badatid oo aad dooratid oo adigu xildhibaanadaydii soo saartidna, maamulkayga intaan laalaabaan gidaar ku tiirinaya. Innaga maalintaasay inoo tahay horta siyaasad ahaan. Wixii kale aad samaynaysid ee ah in dad loo jaameeyo, in dad loo qoslo, in dad loo niikiyo, in dad maaragtay marna halkan la keeno, mar halkee la keeno, waxaan dabarto la keeno, mar halkee la keeno, waxaan dabarto.
Because xaasidkaygii baa tahay.
Haye walaalo, haye, waxaad doontay dhaho, balmuud gal.
Meegood ayagaa iskale inay ku soco bal.
Boqoraday, Gurxan markuu ka dego ma ogaadyahan baan ku celiyaa mise anaa ku siinaya mise Zaynab? Waa inaa iisii sheegto insha Allah.
Ugaaryahanka hadduu joogo bal asaga
Wuu joogaa, waa isaga magacabaar cadaadin.
I don't care what ma garanaysa.
Ama Haye, Zaynab baan siin doonaa. Haye, haye. Xaaji Gurxan uu dul qaado, sugin adeer.
Ruuxana waad fiican tahay, laakiin xoogaa yare kor uga kacdee.
Gurxan ha la hadlina ilma adeerayaal, adaan ku siinaya Zaynab, adaan ku siinaya.
Gabdhaha reer waqooyi baryow, ilmaa yaal, wiilashiina horta ku kalsoonaada, kor bay saaran yihiin. Haddii aad ugaaryahan siin weydid, dee inaa yar aniga isiile, anigu waaba qari baanayo, waan hadlaa walaal aqaano.
Wiilashaan siinaynaa sidaad u sheegtay wey, waa mahadsan tahay. Xaaji Gurxanow, waa 3-da daqiiqo uun in adeer, waa wax wanaagsan 3 daqiiqo, sababtoo ah qofku hadalkiisana uu kusoo koobi karaa.
May maqlaysaa?
Ma Zaynab, haye, waqti dheer baad joogtay inaad haye haye inaad haye, adaan ku siin.
Aniga waariyahan iga gala, anaaba kasoo horeeye.
Iyo inaadeer waay bas muud gala, cidi kama soo bixi karto. Hadday cidi ka soo baxdo, Xaaji Gurxan mar kalaan u saaraya sidii Fuuziya Khaatuma ay 6da daqiiqo u qaadato u qaadanaya. Ilma adeerayaalow, ha siinina 3 daqiiqo oo kale ninka aad iska dhicisaane. Haye, muud gala. Xaaji Gurxan, way kuu bilaabat, ku soco.
Haa, waan Horta hore, ilmaha adeerayaal, never weligay qabiil maxayn danna maaha, laakiin hadda haddaan anigu isqaawiyo magaalada dhex maro, dee dadkii waxay leeyihin waad qaawanta, may caayayaan, may ima caayayaan, kusana isqaawiye. Waxaan ka hadlayaa wax dhaca ma yihiin? Haa. Magaalada Ceerigaabo xabad ma laga riday? Haa. Rag jeebabkooda ma la baaro, saraawiisha ma laga baxshay? Haa. War maan caytama mise qabiil? Marka ceeb weeye qofku inuu dee sameeyo inuu munaafiq noqdo oo been dadka sheego. Taa intaasaan uga gudbayaa. Tan ah gobolka Sanaag baanu soo noqonaynaa. Walaalayaal, gobolka Sanaag nin kastoo Puntland baa ka talisa, cid kale kama taliso. Wixii af af weeye, reer Sanaag bayna ka go'daa. Nimanka Ceerigaabo tegayna waa reer Sanaag. Okay, Somaliland nin ah ma yimid? Haa, nin wasiiraa yimid oo reer Somaliland oo Warsangeli ah. Ma wax cusub baa? Maya. 32 sano ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Sanaag way imaanayeen. Waa dhaqan soo jireen ah, wax dhibana naguma hayo. Meeshiisu hooyadiis buu soo salaamo, wuu iska noqday. Wax cusub ma aha. Siyaasadda Soomaaliya Somaliland micno badan ma ku leedahay? Kuma laha. Goonigoos bay raadinayaan, goonigoosna buur baan ka tuurnay. Weligood inaynan go'ayn maanta way ogyihiin. Hadduu nin halkaa ka yimid yimaadaa, big deal maaha. Dowladda federaala baan anagu aaminsanahay Soomaali weyn. Somaliland inay 32 sano intay ku qaadata maanta shacab noqdaana Puntland baa iska lahayd. Ya ninkii hadlayaa waa iska hadlaya, habeenkii bar baa inoo haray baa nin laga hayay. Hadday Soomaaliya karaamo leedahay tahay, dee Puntland bay karaamada Soomaaliya ka timi. Dadku maanta ma wada hadleen mana kaftameen haddaan Puntland jiri lahayn. Wallaahi bilaahi wallahi, dad badan inaysan meediyaha ka hadleen, ya qof sabuuradday ku caytami lahaay. Ya, Puntland haddaysan jiri lahayn, dadku inay kaftamaan, sheekaystaan, laandheereeyaan Puntland baa keentay. Ya wiilashaa reer Puntland ee qoorta dheer baa keenay, laakiin lama kaftameen, dadna ma wada hadleen. Ya waa la isdhegaysan lahaa si edeb leh, sidii la isu dhegaysan jiray. Marka xaqiiqdu waxay kusoo gabagaboobaysaa, war Puntland baa Sanaag ka talisay, nabadeeda iyo danteeduna gobolkaa dadka degay ka go'daa. Ayagii baana maanta magaalada Ceere ku shiraya, waxay keeneen baana lagu khasbayay. Colaad iyo nabad waxay keenaan baa lagu khasbaya.
Xasan Sheekh Maxamuud damici uu ka lahay waqooyi bari Soomaaliya horaaba lagu sheegay, codadka way soo dhegaysateen in kuraasta iyo xildhibaanada Puntland la boobo, xildhibaanada Somalilandna meeshaas lagu doorto. Soomaaliya waxay tiri badda malaa ku jira xawaajigiisa tumaysa. Laascaanood oo hadda mushaarkii ciidanka la daaladhacayso aanan 6 bilood la bixin. Markii Siciid Cabdulaahi Deni cunaqabateyn saaray maamulkii waqooyi bari Soomaaliya, Villa Soomaaliyana waxay wadana inay shaqayn weysay maanta taaganta maxaabiis hana la siiyo oo hadda Axmed Islaan lala dagaalsana oo lala heshiiyo. Waad u jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma yaqaano wax kale, meeshii dantiisa ugu jirto gaarigiisa uu taagan yahay. Beri subax hadduu dantiisa kaa yeesho, waxaa lamid ah qofuu yaqaana malamidi banaankaas kugu soo tuuraa. Rag badan oo siyaasiyiin oo caan ah oo ehelkiisa ah, Sambalusha ka mid ah, oo ku ololeynaya magaca Hiraab, dastuurka dagaalka oo juhdi u galay inay banaanka lasoo dhigay. Saciid Cabdulaahi Danina waxay isku hayaan Villa Soomaaliya ma ahan in mandate kaliya. Mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud wax yaraa ka dhiman. Saciid Cabdullaahi Danina mandate fiican ayuu haystaa. Dastuurka Soomaaliya laisku hayaa, masiirka ummadii Soomaaliyeed ayaa laisku hayaa iyo dagaalka wax uu kula jiro Villa Soomaaliya ay kula jirto Puntland. Haddii Axmed Isla Axmed Madoobe ay isku hayaan in maamulka uu macnaa isku caano shubay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu foodo sameeyey, meeshaan Warsangeli waa soo jeesteen, waxay taageen siyaasadda hadda geeska Afrika waa isbebedelaysaa. Marka Dhulbahanta hadda afar kaar isticmaasheen, annaga saddex kaar inaan isticmaalno waa Puntland idinkula daarano, maamulka waqooyi bari idinkula daarano, Somaliland idinkula daarano, dowladda federaalka Puntland ahaan ku matalna xaggaasaan ka galnaa. Laakiin siyaasadda Firdhiye, Firdhiyena waa loo sheegay Warsangeli maadaama ku badsatay baashiina caafi idii ahaa taliya, laakiin Ciro mashaariic badan dhaqaala las dul marsaday. Laakiin Dhulbahanta waxay taageen maxaabi doorashada qof iyo cod waxaa laga qabanaa Laascaanood. Su-aasha waxay is weydiisaa, Firdhiye nafsadiisa doorashada lagu soo doorto maxay ahayd? Doorasho dadban oo weliba xitaa lacag feeg la bixinayo faalze oo waxaasoo dhaqaale maxaa loo bixiyey? In kursi lagu soo celiyo.
Maxaabiista hadda Firdhiye oo laga dalbadana hore u ballan qaada, sababtoo ah markii la yidhi Villa Soomaaliya ku tiri anigaa ku soo celinayno. Xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho ka joogtana Xasan Sheikhaa ku qanciyey baarlamaanka ay dib ii doorta, anigana maxaabiistii Somaliland aan idinku soo wareejina. Cerana saasaa lagu qanciyey. Ninkii la yidhaahdo Firdhiye iyo garaadada qaarna waxay go'aan ku qaateen inay maamulka Waqooyi Bari kuraastan haystaan, ayaga ka taliyaan. Taasaa marka waxay noqotay in baashii hoos u degtay, qoloftii basasha ay noqotay, hoose u degtay. Dhulbahantaha nafsadiisa 4-0 isdiray. Warsangelin meesha markuu arkay in caaqil madax diyaarad doqon loo geysto loogu dan leeyahay in Puntland ayaga laisku diro. Warsangeli waa dad caqli badan oo dowlada waaweyn boqortooyo soo ahaan jiray, banaankeeba kaga istaagay, waa dad nabadda jecel. Ceergaabana in maraca lala tagana shacabkaad u baahan. Soomaali dad kala go'aysa ma ah. Ceergaabana Warsangeli super power uu ka yahay. Intaasna mashaakilkii wixii dhaman Dhulbahantaa bilowshana kalama tashan. Dhulbahantaana wuxuu taagan yahay war Ceergaabo, war Ceergaabo, baashi way dhaqaaqi la'da. Firdhihii shirkadihii magaalada Laascaanood hadday isqabsadeen, taaladii oo ka gaday xitaa Telesom la burburiyey oo jamaahiirta ku kaceen, Finland Soomaaliya waxay usoo aqrisay ayuu rabaa Laascaanood inuu ka shaqaysay, way shaqay la'da. Labadii sano hore Firdhiyaha la yaqaana maane, baasha markay lacagta aad dhuuqdo oo lacagta Villa Soomaaliya xaaraanta aad dhuuqdo, guryaha lasoo boobay, dadka la dhibaatay, beenta haddaa cuntid, barakadii kaa tegayso. Firdhiya wadaniyadiisii nidaamka ku waday baasha way dhammaatay. Waxay maraysaa in maanta la yidhaahdo hartiga nafsadiisa in Laascaanood la kala yeesho oo dhiiggii maal lagu shubay oo rag lagu shubay oo rasaas lagu shubay. Hadda waa kana Firdhiye kontaroole waa laga xiray, dhaqaalaha waa ku kacay, shirkadihii xitaa oo u tagay waxay dhihi shirka xarumaha ugu waaweyna Puntland ay ku yaalaan saaxiib. Laascaanoodna hadda xarumihii waa albaabada laisugu dhuftay, dhaqaalihii laga sameynayna xarumahaasna dadkii magaalada sicir barra imaanaya. Haddiiba dekadihii canshuur culus lagu saaray, baabuurta gelaysa kasoo baxaysa Puntland canshuur culus saarta, wixii baabuurta ka laga qaada awl canshuur dhaafaa loo samayn jiray. Firdhiye saaxiibadiisna tariinka Xasan Sheekh haddii raaceenna bajetka Xasan Sheekh Maxamuud Madeeqa, laanna magaalada haddii iscaarta kacdo ee nolosha adkaatay, askarta ay Qaatumo ay taagan yihiin maamulka Waqooyi Barina ilaa hadda akoon lacagna lagu shubma hayso. Dowladdu waxay taagan tahay idiin soo mariyaa. Siciid Cabdulaahi Deni shirkadaha Puntland oo dhammaantood wuxuu dhahaa haddii akoonadiina lasoo marsiiyo lacag ka timaada Muqdisho oo ogaano waa xirantihiin oo loo wado halkaas, ma ka shaqeynayso Waqooyi Bari, wax lama jirto. Asxaabi soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.